Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dil ay isku geysteen dad ehela islamarkaana ku sugnaa deegaanka Mareer Guur ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wariyaha idaacadda Simba Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi ayaa iiga waramay.
Waa mahadsan tahay Awadow. Deegaanka Mareer Gur oo hoos yimaada degmada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa ka dhacay dil, kaasoo la sheegay inuu geystay nin madaxa looga jiro. Dilka waxa uu ka dhacay bartamaha deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud. Waxaana la sheegayaa, Cawilow, dilka ninka geystay inuu ahaa nin dhimirka looga jiro oo madax la. Ciidamada amniga ayaa waxa ay ku raad joogaan sidii ninkaasi ay u qaba lahaayeen. Dhanka kale, Cawilow, waxaa xusid mudan ninka dilka geystay iyo ninka loo geystay inay ahaayeen dad qaraabo ah, islamarkaasina ka mid ah bulshada ku nool deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud. Marka xaaladda deegaankaasi saakay abaar ayay kacsaneyd, laakiin ciidamada amniga ayaa ku mashquulsan sidii loo dami lahaa dilka, falka dilka ah ee ka dhacay deegaanka Mareer Gur ee gobolka Galgaduud. Deegaanada gobolka Galgaduud, Cawilo, muddooyinkani waxaa siyaabooyin kala duwan ugu badanayay falalka dilka ah oo maleeshiya beeleed ay isku geysanayeen, balse tan ayaa ka duwan falal maleeshiya beeleed, maadaama dadka ninka dilka geysta uu ahaa nin madaxa looga jiro, sida dadka deegaanka warbaahinta Simba u xaqiijiyeen. Ninka la dilana ay ahaayeen nin ahal ah, Cawilo.
Wariyaha idaacadda Simba Mukhtaar Sheekh Cabdulaahi ayuu ahaa iga waramayey dil ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa jawaab ka bixisay eedeymo loo soo jeediyey oo ku aadan guddiga doorashooyinka ee dhowaan lasoo magacaabay. Cabdiraxmaan Koronto ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta kasoo muuqday warbaahinta dowladda ayaa sheegay in guddiga la magacaabay ay yihiin kuwa ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya shaqaalaheeda. Waxa uu sheegay inaysan jirin eedeymaha ka imaanaya mucaaradka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in guddiyada la magacaabay ee doorashooyinkii xalinta khilaafaadka ay ka yimaadeen hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Waxa uu sheegay in guddiyada la magacaabay yihiin kuwo dhallinyaro ah, aqoon-yaano ah, kuwa oo awood u leh inay maamulaan doorashada dalka ka dhaceysa sanadka 2021. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ugu baaqay mucaaradka inay raaligelin ay ka bixiyaan gafka ay u geysteen guddiyada doorashooyinka dalka, kuwa oo u diyaarsan in ay dalka ay samata bixiyaan islamarkaana ay u jiheeyaan waddadii doorashada.
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya. Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn guddiga doorashooyinka gaarka ah. Waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oy maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin. Lakiin waxaa rabaa ta federaal, guddida federaalka ee doorashooyinka iyo guddida khilaafaadka heer federaal iyaduna sidaas si lamid ah.
Qaar ka mid inta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxay dhowaan ay ka hor yimaadeen guddiga doorashooyinka dalka uu dhowaan uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Waxay sidoo kale si cad ay u sheegeen inay kasoo horjeedaan xubnaha guddiga doorashooyinka ka yimaaday dowlad goboleedyada dalka, kuwa ay sheegeen inay yihiin kuwa aan matelin. Musharaxiinta ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in guddiyada la magacaabay ay yihiin askar ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda federaalka Soomaaliya. Taageerayaasha baraha bulshada sida weyn u taageera madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxayna sheegeen in sida haatan wax u socdaan haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay kusii wado aysan ka qaybgeli doonin doorashada dalka, iyadoona dowladda haatan jirta ay ku tumanayso dastuurka dalka u yaala.
Ciidamada dowladda ayaa lagu dhaliilay inaysan kala dhex gelin maleeshiyaad diriir ay u dhexayso iskuna hor fadhiya qeybo ka mid a koonfurta gobolka Mudug.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya tuulooyinka hoos yimaada deegaanka Bacaadweyne ee koonfurta gobolka Mudug ayaa kusoo waramayeen halkaas oo maanta iska horimaad kooban uu dhex maray labada dhinac ee maalmihii lasoo dhaafay diriirtu ay u dhexaysay. Waqti maamulka Galmudug uu ku dhawaaqay in ciidamo ka tirsan kuwa heer federaal iyo kuwa maamul goboleedku ay xalay saqdi dhexe u jihaysteen deegaanada xiisadu ay ka jirto. Mas-uuliyiinta deegaanada xiisadu ay ka jirto ayaa Simba u sheegay in ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug aynan weli tegin deegaanadii looga baahnaa, islamarkaana la sugayay inay kala dhex galaan dadka walaalaha ee diriirtu ay dhexaysay. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah maamulka deegaanka Bacadweyne ee gobolka Mudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in iska horimaad kooban oo maanta ka dhacay duleedka deegaanka la isku hayo ee sida uu tilmaamay ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, islamarkaana lagu magacaabo Huldooyaale. Waxaana inta hadalkiisa sii raaciyey in dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudugba aynan haba yaraatee wax tillaaba u qaadin sidii loo kala badbaadin lahaa dadka walaalaha. Waxauna sidoo kale sheegay inay weli sugayaan in ciidanka dowladda iyo kuwa maamul goboleedka Galmudug ay soo gaaraan deegaanadaasi, isagoo beeniyey hadalka madaxda Galmudug ee ku aadan in ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi ay xalay goor horeba ay gaareen deegaanada xiisadu ay ka jirto.
Waxaan qorsheynay nabadgelyada inaan adkayno, in nala soo ataaga maanaa noqos muslim anagu nama soo gaarin muddo 20 hameen ah iyo 20 40 qoolob gaaraysaan qayrinaynay. Waa noo yimaadeen, way saamiyeen, 15 beri nagu soo yaallay, waa ku sugnay, gacantay ka baxday. Si degdega inay u yimaadaan baa laga rabay, isla markiiba kala jaraan dadka shacabka, kala caymiyaan. Haddana waxaan leeyahay haddii aysan ujeed gaara ka lahayn labadaa beelood ee walaalaha dariska waa inay kala caymiyaan. Intaas waa hadalkay. Maya, xaalka xoogaa wax sooya raggaasa mar xoogaa xataa tuurtuuray, mana looga jawaabin, haddana waa joojiyeen. Baaq nabadeedna sooma ay tirin, hordhacna cidna way ka soo gaari karaan oo waddadu waa dhowdahay, waa waxaan 3 saac ama 2 saac loo socon karin. Markaan ku hor baan rabay inay jeegu soo guuraan habeenimo ay salaadii ay dhex dhigaan ciidanka. Waa soo fadhiyaa soona nabad siin haddii adka odayaasheena la soo hadlaan la yidhaha waan ku soo soconnaa ee joojiya, waa raganima moogta. Marka waxay ogyihiin dhinaca cadowga marna inuusan weerar qaadayn, intaa ragga kale midaan la hadlay, annaga hadda nalama soo hadlin.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa sheegay in ciidamada daraawiishta iyo kuwa dowladda federaalku ay gaareen deegaanada koonfurta gobolka Mudug si ay u kala dhex galaan maleeshiyaadka labada dhinac ee beelaha walaalaha ee wadadegay halkaa ku dagaalamaya, kuwaas oo tiradada ay iskaga dhinteen maalmihii lasoo dhaafay ee diriir dhex martay kuna salaysan dhuldaaqsimeedka labada dhinac ay isku hayaan ee deegaanada koonfure ee gobolka Mudug. Cabsi xoogan ayaa laga muujinayaa in ciidanka dowladda Itoobiya ay ka baxaan deegaano ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Waxgaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ayaa walaac xoogan ka muujinaya in dowladda Itoobiya ay ciidankeeda dhinto ku sugan qeybaha gobolka Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Gedo, goobaha ay kaga sugan yihiin ciidanka howlgalka AMISOM ee dalka Itoobiya ka socda, sababo la xiriira colaada ka jirta dalkaasi. Waxaana la tilmaamay in dowladda Kenya ay ku hanweyn tahay in ay bedesho dhammaan goobaha ay ka baxaan ciidamada Itoobiya haddii ay militariga Itoobiya ku qasbanaadaan in ay gurmado ahaan ugu laabtaan dalkooda, taas oo la tilmaamay inay tahay mid cabsi xoogan ku haysa dadka deegaanka, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in dhibaatooyinka Kenyaatigu ay kusii kordhaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, goobaha ciidanka militariga Itoobiya ay howlgalka nabadlaalin ahaanta ay u joogaan ee AMISOM. Waxayna sidoo kale soo jeediyeen dowladda dhexe iyo sidoo kale dowladda Itoobiya intaba ay ka foojignaadaan dhibaatooyinka ay la imaan karaan ciidanka Kenya, fursad ay ka helaan isbeddel ciidan oo ka dhaca deegaanada Jubbaland, islamarkaana ay horseedaan militariga Itoobiya oo meelo kala duwan doonaya in ay u weeciyaan howlgalkooda gudaha dalkaasi oo colaada ay ka jiraan, sida uu sheegay Siciid Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Jubbada Hoose.
Arrintaasi hadday dhacdo, dee fursadiina waxay usii ballaariyeen Kenya. Haddii aan la helno ciidamo Soomaaliyeed oo meesha tago oo bedela oo kubardareeya, waxaan ummadda ka dulqaada haddaan la helin, de Kenya bay usii fududaatay hawshaas oo intay rabtay awalba caqabad waxaa ku ahaa oo iyadu kooxda u shaqeeya oo Tigreega uu abuuray. Tigreega iyagu iyo Kenya isku mabaadi bay ahaayeen. Mabaadidoodii koox ay wada leeyihiin bay samaysteen oo Kismaayo ay fadhiisteen, dadka Kismaayoodna inay ku dhacaan oo ku jiraan. Lacagaha Kismaayo laga qaado oo maqala lagu cuno oo Tigreega weli u dhacda iyo lacagaha Kismaayo laga qaado oo Nairobi ku dhacda ama Gaarisa lagu dhigto, Niman saas shuraaka u ahaa bay ahaayeen. Dhulku nidaamkii Tigreegu meesha ka baxay, iyadoo saas ahaa ay weli ay sii jirto xoogaa cabsi bay ka qabeen nidaamkan dambe iyo Etoobiyadan dambe inay iyada culays ku keento. Haddiiba welina meesha ay u banayso, dee waaba sii rabeen dadka intaasina way qalanaya. Waxayba hadda bilaabeen wixii wax ka bedelanoo oo magaca Jubbaland ku qaraaban jiray baaba hadda dhexdooda dhegtaa laisku haya ololayn.
Madaxda maamulka Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sidoo kale waxaa wararku ay tilmaamayaan inay ku kala aragti duwanaadeen xiriirka maamulka uu la leeyahay dowladda Kenya, iyagoo qaar ka mida mas-uuliyiintu ay ku gacan sayreen in saaxiib dhow ay Jubbaland la sii ahaato Kenya, iyagoo sheegay in arrintaas ay tahay mid aan dadka iyo deegaanka toona dani ugu jirin. Qaramada Midoobey ayaa soo rogtay go-aan ka dhana dhoofinta agabyada laga sameeyo qaraxyada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Koronto ayaa mar kale faahfaahinaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa u codeeyey in laga hortago iibinta ama usoo raridda Soomaaliya walxaha qarxe ee macmalka ah. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa ku boorisay dowladda Soomaaliya inay sii wado ka hortagga Al-Shabaab. Habka maaliyadeed ee sharci darrada ah ee waa khubarada Qaramada Midoobey ay ku qiyaaseen in sanadkeena soo dhaafnay Al-Shabaab ay soo galeen 21 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Qaraarka oo lagu ansixiyey codad gaaraya 13 cod ayaa waxaa ka aamusay dalalka Ruushka iyo Shiinaha oo dib u xaqiijiyey cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo mamnuucista dib u iibinta ama wareejinta wixii hub ama qalab militari ee la iibiyo ama la bixiyo si gacan ugu geysato horumarka ciidamada qaranka Soomaaliya. Al-Shabaab oo ka mid ah dagaalyahanada ugu xooga badan ee qaaradda Afrika ee Soomaaliya ka dagaalama ayaa waxay haatan ay maamulaan meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona inta badan bartilmaameedsada qaraxyana ka fuliya qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo dowladda federaalk Soomaaliya ee maamusho. Qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxa uu qaatay si xushmad leh u xusaya awoodda Al-Shabaab ee ah in ay soo saarto dakhli maaliyadeed, dhaqidda lacagaha, keedinta iyo wareejinta kheyraadka. Waxay ugu baaqaysaa dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay Qaramada Midoobay, in ay sii wado la shaqeynta maamulada maaliyadeed ee Soomaaliya, hay-adaha maaliyadeed ee gaarka loo leeyahay iyo bulshada caalamka si loo aqoonsado, loona qiimeeyo, loona yareeyo halista lacagaha la dhaqay iyo khatarta maaliyadeed ee Al-Shabaab ka imaaneysa. Ku-xigeenka danjiraha Qaramada Midoobay Hina Dinbeg oo Jabaan u dhashta, waa Shiinaha u dhashta, ayaa sheegay in dowladda dalkaasi Shiinaha ay ka aamustay sababta oo ah golaha ma aqbalin wax ka bedelidda ay ugu baaqaysa Qaramada Midoobay. Golaha in ay baaraan halbeegyada lagu qiimeeyo laguna qaado cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya, ayuu yidhi danjiraha Qaramada Midoobey ee dalka Jeynaha u fadhiya. Xayiraadda hadda jirta waxay caqabad weyn ee ku ahayd kor u qaadista awoodda amniga dowladda Soomaaliya, ayuu hadalkiisa uu ku daray. Isuduwaha siyaasadeed ee Mareykanka Rodney Hunter waxa uu soo dhoweeyey sii socoshada cunaqabateynta Qaramada Midoobey iyo kordhinta shaqada guddiga khabiirada ah ee 12-ka bilood ee soo socota. Qaramada Midoobey ayaa dhowaan waxay sheegtay in Al-Shabaab ay malaayiin doolar ay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2019-ka Soomaaliya ay kasoo xareeyeen, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya goobaha ay maamusho inta badan ee dakhli badan ay ka helaan, gaar ahaan shirkadaha iyo bangiyada dalka ku yaala. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay hub ay ka helaan dalal badan oo dunida ah, islamarkaana ay qaraxyada ay ka fuliyaan Soomaaliya dalal badan oo Waqooyiga Kuuriya uu ka mid yahay ay ka caawiyaan in hubabka ay ku garaacaan xarumaha dowladda iyo xarumaha Maraykanka uu ku leeyahay Soomaaliya, sida garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo xarunta Xalane ee Al-Shabaab ay kala yimaadaan waddamo caalamka ah, islamarkaana ay ka fuliyaan gudaha dalka Soomaaliya.
Wasaaradda amniga ee maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyay inay ku fashilintay hogaaminta howlaha amni ee maamulkaasi. Colaadaha ay u dhexeeya dadka deegaanka ayaa la tilmaamay inay daha ka qaadeen in markana wasaaradda amniga ee maamulkaasi ay ku guuldareysatay dhammaan howlihii loo xilsaaray oo ahaa inay xoojiso wada shaqeynta ciidamada qalabka sida ee heer federaal iyo sidoo kale heer maamul goboleed, iyo sidoo kale inay guud ahaan ay daboosho baahida amni ee ka jirta deegaanada maamulkaasi.
Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mida baarlamaanka Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa wasiirka amniga iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ee maamul goboleedka Galmudug waxa uu ku eedeeyey in guud ahaanba ay gacanta kala baxeen howlihii loo xilsaaray, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin dano kale oo aan sida uu tilmaamay ka turjumayn hawsha loo xilsaaray xubnahan. Waxa uuna sheegay in tani ay tahay nasiib darro markaana la soo diristay maamulkaasi.
Oo shaqadan dee shaqadeeda aheyd inay gaabis badan ka gashan, ayadana waxaan leenahay shaqadeeda aqoonso oo qabso. In maanta intii ciidamadii Galmudug la xareeyey meel kasta ay joogeen, xeryihii dowladda ay ku xaroodeen, tababaro loo xiray, suurtagal maahan weli in dad hub wata sharci darraa ay jiraan. Waxaasna waxa weeye fashilkeeda iyo ceebteeda waxaa iska yeelanaya wasaaradda amniga. Baarlamaanku waa xiran yahay, hadduu furmo shaqada koowaad wax laga weydiinaya wey colaadahan meel walba ka dhacaya. Sidoo kalea Baxda Gaabo soonaheedaas ayadana iyo Wanakiir colaadaha ka jira oo macnaha laga yaabo berkado la qodqoday iyo colaado kale ma jiraan, in berkadahaas la qodqoday iyo bacaa meel la gelgeliyey ayadana waa u soconnaa. Macnaha qaladkaas waxa iska leh ciidamadii iyo wixii horay bay u diyaarsan yihiin, hogaankii amniga maqan marka oo wax ka qaldan yihiin. Ciidamadii waa diyaarsan yihiin, xerooyinkooda ku jiraan, shaqay diyaar u yihiin. Waad dareemi kartaa shaqadii qofya laga qabtay colaadan oo kale ahayd.
Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay in ay kula xisaabtami doonaan mas-uuliyiinta hawshooda gabay, islamarkaana fadhiga baarlamaanka oo dhowaan furmaya qorshuhu uu yahay in xildhibaanada kala duwan ee deegaanada maamulkaasi ay hor keenaan baarlamaanka soo jeedinta la xisaabtanka mas-uuliyiinta wasiirada kala duwan ee xukuumadda, kuwaas oo hawshooda markan sida uu tilmaamay ay dhaliili ka jirto.
Sidii colaadaas ay u dhammaan lahayd, goglo nabadeed la keeno, wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta shaqadeedii ay qabsato oo dib u heshiisiinta dhex istaagto, wasaaradda amniga amnigeeda qabsato. Shaqooyinkaasoo dhan waxaa rabnaa qolo walba shaqada loo idmado inay qabato, kasoo dhalaasho, ay u fadhiisato. Ayadaana lagu gaarayaa heer, ayadaana dowladnimada kasoo suurtagelaysaa. Qof walba shaqada uu leeyahay, shaqadan shaqadii fulinta weeye. Hay'ad walba oo lehna waa lagula xisaabtamaya. Cid intii dad xilkood surka surata iska dareeri doonta oo ayadu waxay rabta ka shaqeynaysa, maskaxdeedu yartaa rabta inay ku socoto, cid laga aqbalayo male. Galmudug baarlamaan dhalinyaraha ka naxaya ka dirnaxayaa yimid, waana lala xisaabtamaya cid walba ee ku yeelato inay shaqadeedii gartay. Muranka uu leeyahay iyo mudnaanta uu leeyahay la dhigaya. Kii ammaan mudanna ammaanta la marsiinaa, kii xil gudasho la'aan lagu soo eedeeyana xilkiisu ka tegaya.
Mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ayaa lagu eedeynayaa in guud ahaan howlihii loo xilsaaray qaar badan oo ka mid ah ay gabeen, islamarkaana ay ku mashquulsan yihiin howlaha doorashooyinka heer federaal oo sida la tilmaamay ay qaarkood yihiin danley xildoonayaal ah, halka kuwo kalena ay yihiin caawiyayaal kuwa xilalka doonaya.